Noo codayn waaye ama noo codaynaya. Muhiimaddu waxa weeye nimanbaa camaalaq wada, nimanbaa maalin kasta cay meel usoo taagan. Talabaada kale, caruurtii meesha lagu laayay berigii mudaharaadka cidima kamay bixin, cidi xaal kamay bixin, cidi waxba kamay sheegin. Adigana 120 baa lagaa qaaday calaa qof oo saayid baa lagaa qaadayba. Anigu waxa keliyaan isweydiinaya waxa weeye, waxaanoo baryaa inagu maxaynu wadnaa? Ma waxaynaan xaq u lahayn oo inaan geyin bayn diideynaa, oo inaan u dhalan de, oo inaan geyaan u ahayn bayn diideynaa? Miyaynaan diideyn waxayn xaq u leenahay? Talabaadee kale, maanta xitaa hadday dhacdo oo ay yidhaahdaan nimankaa Sacad Muuse iyo Habar Awal looma talinaysaan, oo dee waxa meesha imanaysa idinku 8 sanaad noo talinayseen iyo intiina Cigaal ku dar waa dhowr iyo toban sano iyo intii ay madaxweyne ku-xigeenka ahaayeen. Ilaan Isaaq iyagaa ninkii Samaroon baa madaxweynaha, Isaaqna iyagaa madaxweyne ku-xigeenka u qaatay. Markaa waxay ka dhigan tahay nin Habar Awale baa ku haystay xitaa markii Daahir Yaale waddanka joogay, waayo sigaa ku matalayay dee. Markii Samaroontu madaxweynaha qaato, waa inaad adu madaxweyne ku-xigeen qaata. Madaxweyne ku-xigeenkiina nin Habar Awalaa qaatay. Waxaad xaq u leedahay inaad baryo ku raadiso, oo de baryadiiba wayba soo dhamaatayba, intaasaad baryeysaba oo maalin kasta lagu caayo. Imanka inan yar baa maalin dhaweytola hadlayay oo wuxuu caayay ninkii Barkhad Batun, uu yidhi inantii wuu ka dhilaystay, inantii wuu guursaday la siiyey, dadkii inanta dhalay ay siiyeen. Hargeysuu iska dhex jooga, cid soo xidhay ma jirto. Nin weyn oo odaya oo dadka laga dambeeya oo ciidagalaa waa la xidhay. Markii la yidhi maxaa lagu xidhayna, wuxuu la yidhi dadku wax ka sheegay baa la yidhi, dadku aayaa, dadku wax ka sheegaa baa la yidhi. Marka inagu waxaanoo habrashaa iyo Arabkan aan ku meeraysanna, Arab inagu maxaan kaga meeraysan? Arab ma waxbayn isku hayna? Laba tuulo yarar bay Somaliland ku leeyihiin. Labadaa tuulo yarar hadday dooraan waxay nooga codayaan.
Inaad codka Cidagalo keliyaaba ka badan, inagaaba ka cod badan boola. Cidagalo keligiiba ka cod badan baa rabna.
Inaad hadda ma dhegeyso. Waaye haa socod.
hadday
Dee isku jawaabinay, anaguna afkaan nawray bal salaamu calaykum wuxuuna aanu cantataglaynay.
Aye laa ilaaha soo
Calaykum asalaam. In adeer waa lagu siinayaa, soo dhigaan.
Ha maye ninkaas.
Calaykum Salaam. Inaad soo dhawaada dee, shaqan ku yar jirayo
Adduunya maryuun baad nagu dhex qasaashaayeen meel walba.
Oomaar, inaad soo dhawaada, ma idinka qaadan maya, hadla hadla waan.
Ha, waad nagu shaqaysataa dhegre, waan aragnay waxna noogu dhiibtay.
Ninkii qolka lahaa Muu seexday?
Waa iska seexdeen, naga dahay nagu toosin.
Waar waa joogaa, waa joogaa, dooda idiin fiican. War waa fadhiyaa.
Libax waa isku soo bixiyey.
Maya, hayna dhegeysteedaadi waa caadiya. Maye, waan hadalka aynu wareejino iminka. Wallahi ninkaasi qodob buu anuba marmar baan isweydiiyaa oon shiraahdaa in waxaan habrashadaha ee 24 soo lama odhan jirin beri Laascaanood dad baa magaalada lagu dhex laayaa. Muud yaro gala waa raxmay. Ha, waxay odhan jireen harimacadka
مرحبا مرحبا.
اه السلام عليكم.
سلام.
السلام عليكم.
Calaykum salaam. Waar
ورحمة الله وبركاته. Aad baan idin salaamay dhammaantiin.
Inantaa inaadeer ma kaa horeeyaa? In yar waa yara degdegayaa.
Walaalo, soo dhawo, soo dhawaada, soo dhawaada.
Waa kaa
Walaal Cumarow, inankan baa kaa horeeya hadlaya, suga qofka soo qabso.
Maraad waqti haysaad hadli doontaa.
Waa hagaag.
Haa maye, inagu waxaynu xaq u leenahay siduu ninkaasi sheegay iminka de horta ta Araba horta ninkaan uga sii jawaab. Arabniyow waxay islahaayeen idinkana bal Garxajis mar buu halkaa ka hadlay, Habar Jecel marbay meel ka hadashay, Habar walba meel meel ka qaylqaylisay. Iyaguna markiido islahayn ooda raaciya waa jabhadda u horreysay muweysaxada qaadatay. Horta waxaasina dad badanna horta waa ka maqlo imika, waxaasi way isku dhammaadeen, wax sii soconaya maaha. Jabhad iyo qararac iyo waxaa aduu isku soo wada duubo wixii cod imanaya. Iminka Laascaanood hadday tagto inta u badan bay ka helaynaa bari, hadday galbeed noqotay magaraysa Samaroon. Iminka gabadh hore mar hore idin dhegeysanaya halkan ka hadlay soo degtayna waxay lahayd meelahan dee carqaladuu gelinaya Muuse oo huwantan iyo xagga Samaroon taba gacan buu ku leeyahay. Oo maalmo hore waxaan maqlay, waxaa jiraa dee ugu maqaalaa in dee xertii haysan jirtay xagga Laascaanood bari dhaweyta dee ay fadhiid noqdeen odayaashii inta dadkii ka gooyeen meel walba gadoon ay istaajiyeen. Muusena intuu xaggan inagana degaan naga geliyey aanu dib uga hadal. Labadooduba berigii mashaqada dee Ceergaabay naf ka deeyeen. Kuwaasina dadkii shacabkaa dabada ka riixay oo lahaa maxaad qabateen? Muusena waa adiga ogaayda xaggan doorasho iyo baxaashaa ku furnay. Markaa wuxuu doonaya inuu halkaa rabshada halkaa ka helo. Rabshadaasi markay socon weydana xaggan wuxuu ka bilaabay galbeedka. Markaa aduu isku soo duuduuba waxay dowladdan gidaar madaxa la dhacdaba horta way iska tegayaan raggani.
Oo mar horeba halkan aad kaga hadlayseen markay saan wadkayga u hubaan u hubaa inay sidii Udub oo kale kuwana dumayaan xisbigaa Kulmiyana, ma garanaysaa? Haddaanu marka dambe inay cid soo saarata mooyeene, waxay la tahay caleentiisu caddaatay uu halkaa ku eegyahay. Waxa cod soo hadha iyo waxa Somaliland fayoobi kusoo badqab, ma garanaysaa, sida marka Boorame, Hargeysa, Burco, Berbera, Ceergaabo iyo nawaaxigeedii, Oodweyne iyo Salaxley iyo, ma garanaysa, hadday macal Balligubadle laga codayn waayo, inta codka ugu badan 80% Wadani baa ka soo baxaya.
Waaye hawdka waan ka taxasilaba soo mahaade.
Waar hawdkaasoo tan inantar kuu sheegtay afar midho Abubakar Muusaawa ka cod badan ba reerka.
Bes bad bes bad ay.
Macawtun baraacne wixii adigu ka soo hadhee baaqiya hadday macal codayn waayeen, macal Kulmiye hadday ku daraan.
Garxaajiskan calooshaa taagan waliba bile reerka ku qaxan.
Marka innaga horta ninkana waan uga jawaabayaa Cabdi Farax. Waar inaadan waxaan dadkan inagu dadkan waan ka nasabsannay, waynu ka calool xaadhanay, waan ka qalbi wanaagsanay. Ma nihin imanka ninka ee Garxajisa ee hadal yidhaahda ama qof dila ilaa weligeed way noqon jirta weligeedii allahooda reerahan xaalka way naga qaadan jireen, koodana kumaynaa quulaaliyi jirinoo isma daba yaacno. Hablaheennaa buwaag laga qoray, hablaheennaa wax laga sheegaa, dumarkooda wax ka sheegaa. Dumarku waa dumarkoodii, dumarkeennuna waa dumarkeenna. Inagu taasaynu kaga sharaf badannay, inkastoo reeraha kale aanan la mid ahayn oo reeraha Habar Jeclo waa iyagu waa dee magaranaysaa wixii dee Habar Awale dee dowladda imika loo tirinayo. Ninka Garxajis ee bukunuu yidhaahda waa dalaq, jeelka waa ku jiraa, ama ha yaraada ama ha weynaado. Gabdho iska shacab waxa jira Facebook kusoo qoran jiro, beri la soo dhigi jirayba iyadoo wejiga meel walba lagu dhuftay oo la daandaamiyey. Markaa dadkani, magaranaysaa, sida gobta uma dagaalamaan, meelo yaroo iyo ciisnimaaba ku meeraystaan. Weligiin iyo allihiin bil waxaad ogaataan, waxaad la gartataa nin Habra wala wuxuu kaala dhammaan waayaya, magaranaysaa. Dee horta imanka inagu waxaynu dee u soconnay inay idankaa reeraha afka noo geliyo waa halkay jeclada reeraha hadda afka lala galo waa balaaye, ma garatay? Waxay jecel yihiin meelo yaroo iisiya kugula meeraysanayaan halkanoo dhow oo, magaranaysaa, goolada yaroo dhadhow bay dee maantoo dhan kugu xiijinayaan. Xalay toolo dood Burcaawi Beats uu qabanayo lahaa Garxajis iyo Habara oo laysku xildhibaana tirsanayeen inta cod ay heleen. Bal Ilaah baan idinku dhaashay hadday yidhahdeen ka warran, waa waxa weeyaan baalkii Cabdikariin Axmed Moogaba ay qaateenba yidhahda annagaa cod siinay Cabdikariin Axmed Mooge. Xalay waa laga furfuri Xalay oo dhan waa laga furfuri waayey gebiga doodiiba.
Been badanaa.
Si walba waa loola hadlay, waxa la calaa nin walba. Imanka anigoo dalaayona haddaan isa soo sharaxayo, waxaan isku soo sharaxaya dee nin Garxaj soo baxa dhamala oo tolka iyo caaqilkayga iyo xisbi baan u tegaya laysoo sharaxaya. Haddii Hargeyso dhan ii codayso, waxa ii xisaabsan waxa weeyaan imanka balaag magaalo Hargeysa, magaalo xaafadda ugu codka badan horta saan maqlayay waa Maxamuud Haybe. Codka ugu badan ay ka soo heleen isagii Barkad Batuunba iyo inay iyaduna ugu cod badan tahay horta ma sheegin.
Waa cod badanta, cod badan baa yaaleen.
Haa, markaa baleeg waxaan oo dhan marka laysku soo duubo.
Cabdiraxmaan baa sheegay oo yidhi hay moogaanina buu yidhi, cod badan baa laygu soo halkan yaalay.
Haa, markaa dadkani ma garanayaan. Ninkan Cabdi Faaraxna su-aashiisii balaa waan uga jawaabay. Inagu dadkan wax allaala waxay sameeyaan, bal imanka dadka maalintii dhaweed gabadhii laadka lala dhacayey, ninkii xiniyaa lagaga istaagay, horta inuu dhintay mooye, layidhi xiniyaa bar baa la jarayba mise lug baa la jaray.
Waa laga saaray labadaba inaadeer baan maqal.
Dadkii halkan Haa, niyo Hargeysa lagu daadaaminayey, weliba nin Sacad Muuse oo la garanayo, ma garanaysa?
Waynu aarsanaynaa in adeer.
Towkii oo fareyso uga jooga Oo fareyso uga jooga.
Garxajis baynu. Waaba loo aaray hortay, laakiin kii dilay laftarkiisii baan anigu rabaa in la yaryareeyo.
Maye, kii dilay?
Doorashadan baaba nacay baa anigu inaadeer, wallaahi xisaab badan bay noo taalla, ma ogti?
Kan kule doorashadii Habar Awal buu codkiisa.
Ina maxaa la idhahaa, waa ina xanuso. Inaad waxba looma arin oo magtiiba adiga lagaa qaaday dadka askarta ah ee welibana dadka askartaa lama doonan, iyagaa soo doontay. Dad meel iska joogo qoryasitay doonayeen inay soo qaqabtaan, gacanta kusoo qaqabtaan, dadkina way iska celiyeen. Iyagu waxay sameeyeen Ha, iyagu
Ballaari.
Inankan baaba inoo keena codkiiyo inoo ballaar.
Ha, iyaguna waxay sameeyeen Waan hayeyba bahashaas ina Mooga wax laga doortay iyo ninkan Barkade gabooyahaba wax laga doortay deegaamada Garxajisku degaan ama ha ahaadaan Gacanlibaax.
Degmooyinka Garxajiska.
Degmooyinka Garxajiska laga doortay.
Waar macallin
100 cod.
Inanku nin horta masaakiin.
Waar 2000 oo cod baa uga soo baxay ina xanasow murka yara galaa 2000 oo cod iyo wax noocaasa uga soo baxay deegaamada Habar Awashu degto, degmooyinka Habar. 2000-na Habar Yoonista deegaamadooda degan baa dee ciidaa ka badan. Habar Yoonista iyo ciidagalaha degan iyo dumarka la qabay halkaa degan baa ciidaa ka badan. Marka waxaa laga yaabaa 2000 inay 1800 oo ka mid ay xitaa Garxajis yihiin. Cabdikariin ina Moogaa la wada doortay horta waa been. Deegaanka Arabka inta yara uga soo baxday de waa Garxajiska degan weeye. Imise reeroo Habar Yoonista iyo imise reeroo ciidagalaabaa degan xaafadaha Arabka? Majorityguna waxay ka doorteen waa afartaa degme ay Garxajisku Hargeysa ka degaan. Hargeysa marka laga hadlay xitaa inaad majoritigu waa Garxajis. Xildhibaanada golaha deegaanka xitaa majoritigu waa Garxajis. Mar kasta iyagaa maayarka noqonaya hadday iyagu israacaan, laakiin inagu waxaa ma naqaano, ma uqdadaysnin. Inaad isweydiinta wax leh waxay tahay waxaanoo leefleefa iyo waxaanoo baryaa inanka yar in lagu idhaahdo un adeer doorashada qabo, haddaad qaban weydana annagu intaad noo talinayseen baad inta xitaa Arabku ha iska taga, Habar Jeclaa iska baxda. Xitaa innagu waxaan ka talinaynaa deegaamada Habarowshu degto keliya. Samaroonta maxaa iska tagto? Haddii Somaliland maanta burburto oo ileen way doonayaan oo Samaroonta waxay u qujaqujaynayaanay u caayayaanay baa xildhibaanadooda doonayaan inay caslaan, waxa weeye inay iyaguna kacaan ay meesha ka baxaan. Ee markaa markuu Cira yimaado uu u yimaado, hadduu yimaadaba uu u yimaado dalaan ishaysan oo iyaguna aayar ku idhaahdaan dee dadkii kale ma haysato, annagana noo talmaysato, qabiil walba meeshooda ku talinaya.
Codkaasi waa 2021kii.
Isku geyntu waa imisa codka?
Waa 2021kii. Hadda suma aragtid Maxamuud Haybe 51 bayd waa 21kii. Hadda waxaa iminka maraysaa 71 wey iminka. Waxaa ku darsamay dhowr iyo 20.
Bal intiina Mooga codaysa
Isku geyntu
80 baaban maqlay anigu.
soo saarin Halkaa soo saar bal.
80,000 baa yaalan maqlay.
Iminka waxaa ugu cod badan degmooyinka Hargeysa. Iminka waxaa number one noqday Gacan Libaax iyo Maxamuud Haybe, 1 iyo 2 bay ku jiraan.
Da inaad mar walba qofka caqli lagu arkayaa
Imanka Maxamuud Haybe maxaad Mooga mi hoos tagtaa?
Maxamed Mooge waxaa lagu tiriyaa iminka marka doorashooyinka la gelayo Maxamuud Haybe ayay ka mid tahay.
Ha ni hay waxa may iyadana gaar inay noqotay, iminka way ballaaratay ilaa New Hargeysa bartaa ka gashay.
Haa, iminka tusaale ahaan Gebile sooma gobol lama dhaho. Dee haddana marka doorashada la gelayo Maroodi Jeex may ka mid tahay, macnaha waa saas oo kale.
Dee Garxaajis Hargeysa 95% buu ka yahan filayaa, haddaanu 90% ahayn.
Xildhibaanada golaha deegaanka imisa Garxajisa Dhiiranow?
Dee 10 10 dee.
Waana imisa? Waa 17.
17 wey, haa, 10 baa Garxajis, waa lix Ciidagalaa iyo afar Habar Yunis.
Mar kastana waa sidaa, ha, mar kastana waa sidaa.
Ciidagalyaha Habar Yunis iyagun baa kala baydhee hadday laakiin sanad walba soo codeeyaan.
Inaadan Garxaajis ha ku mitido. Garxaajis mar walba maayirka inaadan waa caasimadda xataa way naga dhimatay. Maayirka waa inay
Inaadeer wax walaa kelmad yar aan dhahdo. Inanka sawirka soo dhigay, inanka sawirka soo dhigay baan kelmad yar odhanaya.
Aanayna dhaafin.
Walaalo, walaalo, sawiraanta hoos kuu yaala qarso. Eeg, haafka inta hoose ka gooy. Sawiraanta hoos ku yaala qari, walaal.
Indha dheera adduunya.
Kamarada shido.
Mana arkin baan.
Sawiraantaada xagga hoose ku yaala waa la arkayaa. Haa, sawiraanta xagga hoose ku yaala qari.
Maqaar niikinaya ku jiriniyo.
Dee may wax kasta kasoo dhex bixi karaa qofku, waa loo sheegaa walaal. Moogtay.
Adduunya indha dheer aadee.
Adduunya waa balaayo.
Adduunya
Waa balaayo.
Haddii waa runteeda.
Inanka hadda islaamada wax la qarinaynaa maxaa hadday waxaad doonaysaa dadka sirahooda inaa screenshot ka qaadataan oo hadhow tole soo zoom tiraahdaan war waxaa ka qarsaniyow.
Dhiiranow.
Naga
Dhiiranow, aan ku yaro socdaa inaad Somalilandta laguu sheegay inaad Garxajis waa absolute majority weeye.
Ku socon.
Somalilandta laguu sheegayo Garxajis baa absolute majority ka ah. Haddii Garxajis oo keliya israaco oo dadka kale toban toban qof inaga raacaan, toban toban percent, saasaynu inagu madaxweyne ku noqonana. Meel kastana haddii aynu awoodda saarno Aan dhamaysta walaal, adduun yarasu.
Ilma adeer rayaal.
Haddii aynu awoodda saarno xitaa Berberayn ka noqon karnaa maaya. Marka in adeer inaynu inagu cid leefleefno oo aynu barbarino oo aynu kolbanay la yidhaahdo Soomaalida kale tiraahdo de Garxajis Isaaqnimaa lagu gumeeyey oo runa, waayo markaan mar walba u samirno iyaguna u haystaan inay awood ay leeyihiin nagaga qaadeen. De waa runo, waa saa u fikir karaan dadkaan ina aqoon. Inaan inagu waxaan u baryaan iska dayno inanka yar 3-daa bilood oo u hadhay ay sugno. De bal waxuu sameeyo da aynu eegno. In adeer maanta cid Isaaqoo soo raacayso anugu ma arka de, ilama aha Habar Jeclo. Habar Jeclo teedii baaba haysataba, iyadii baa dagaalla ku furayey, iyadii baa inta dagaal lagu furay lagaga soo yaacay oo iminkana lagu caayaya welibana halkii wax looga tari lahaa dagaalka ilen dadkii deydayii dagaalka waa la arkayay ka socda bariga, dadkii u hamiye dig lahaa ee TikTok u fadhiyey, social media u fadhiyey, u dhaaranayay Dhulbahantaa caayay, de innaga ma hayna, iyagay ahaay. Markii dagaalku dhacayna way kasoo yaaceen oo Hargeysii soo wada galeen. Marka haddii uu Muuse Bixi doonayo inuu lala dagaalamo unu meesha ka degi ahayn.
Waa ninkan balsi.
Daweyn arki walaal wuxuu inaga qaado, laakiin ayn doorashada sugno, ayn waxaanoo baryaana iska dayno, waa ka baxaynaa.
Omarow, bal soco.
Omar habe muudku muusogena muudku ka soo baxana geliye. Niyo waxaa jirta mataqaana imika marka imika doorashada ina dhaafto madaxtinimadu ta doorashada
Adeer, aniga hadalka iyara siiya markaa ku soco.
Ku soco walaala.
Mayse waan kugu xigiye walaalo.
Maan wuxuu mala sharaxaya hadalba maan wadina ku soco inadeer adaa in badan aamusnaayo.
Inaadeerow, horta anigu Cabdi Faarax halkaa waan kaga ra'yi yara duwanahay. Dhamcow, soo dhawow inaadeer. Aragti ahaan markaad anigu aan aragtidayda yara gaaban cabiro, taa ah in dee magaranaysaa aynu yacniga dee arrinka aynu nidhaahno dee waa aynan ogolaanin wax maslaxadan iyo waxaan la wado aynu nidhaahno aan ka gudubno calashaan. Anigu waan kasoo horjeedaa shaqsiyan. Sababtana waan idii sheegayaa in adeer adduunyada eeg, nin isagu gacantiisa isku gowracayaa, adigu maxaad mindida uga qaadan? Eeg, cadowgu wax kastay ku odhanayaan, shisheeyo wax walbay ku odhanayaan, Garxaajisahaa Somaliland baa lagu gumeeyey, ee doorashada madaxtinimay raadinayaan waa la gumeeyey didi. Maxaa la doonayaa? In aad soo qaadato bini aadankani waxaanay leeyihiin oo wixii shalay aad u dagaalantay aad maanta adigu dib ula dagaalanto. Inaad reeg meel fog banaad, wallahi wax idinka tusayaa. Anigu ma dhegaysta hadallada faqishta tiraahdo, wallaahi bilaahi meel fog baa inaad wax idinka tusayaa. Maanta waxaynu doonaynaa inaynu kursiga qaranka maamulno oo aynu qabsanno. Odaygan wareersani maalintuu fuulayay ha iswareeriyo, shaani ha qarxiyo, shaagag ha gubo, meelaha ha carcararo, ha hadal kululaado, ha bakleeyo, isagoo aan helin ayaynu tanaasulnay. Innagu waynu ka helnay, innagaa helnay, haddana waynu tanaasulnay walaalo markuu ku dhigay oo shubta ku shubtay dee. Okay, maxaynu inagu ayaynu u dhimrinaynaa? Anigu ase historically ahaan markii aan dhegedhegeeyey, dadka waaweyn la sheekaystay, wax weydiiyey, dowladdii Soomaaliya ka waraystay, dowladdii Soomaaliya inaga weyna wadatay haddaynu Garxajisnahay. Odaygii Siyaad Barre wuxuu yidhi, "Garxajisow, nimankaasaan rabaa inaan laayee, idinku wax alle waxaad doonaysaan waan idin siinayaa, bannaankaas iska taaga, faarahan ka dhex baxa, annaga aniga iyo Isaaqa kale isku kaaya eega." Walaal, waynu ka dhiidhinay, waynu diidnay, waxaan nidhi no, halka walaalkay ku dhimanayaan ku dhimanayaa baa tir. Waa diiday, waad u dagaalantay isagoo sigaar sidaa loogu baktiinayo oo nimankii reer Sheekh Isxaaq sigaar sidaa loogu baktiinayo baa Ilaahay adiga shimbirkaaga soo dhigay. Markaasaad xoraysay ood ka saartay faqash iyo cid walba. Markaasaad tiri cagihiina isku taago walaal, ceeshaad tiraahde. Eg walaal, maanta ninka Daarood ama ninka Qadaadweyn ee leh Garxajisow Somaliland baa lagugu gumaynayaa, waa Garxajis ha dagaalamo, dab reer Sheekh Isxaaq isugu dhiib, ka caqli badi, sidaa doonto yeel. Inaar maaha hiidku inuu idin gaadho, no, inuu hiidku idin gaadho ma aha. Nimankan dalka maanta madaxda ka ah ee fashilmay ee faashiluuga ah ee xusbigoodii sii dhimanayo oo waxaynu shalay inagu soo dagaalanay adeer. Ninkii shalay aynu dowladdiisii 20-ka sannadood jirtay aynu afka dhulka u darnay, adigoo dowlad 33 sannadood jirta leh walaal oo intaasoo dhan soo tanaasulayay, maanta inuu taada kaa dumiyo ood soo qaadato anigu qalad baan u arkaa, absolutely. Naadir qaale, anigu hadda waxaan ii soo jeedinayaa Garxajisow, ilmaadeerayaal, wax la yiraahdo Garxajis waa la gumeeyeyo sidanaa la sameeyey ma jirto. Waa Ilaahay awoodda uu ku siiyey waad ogtahay, quwadda Ilaahay ku siiyey waad ogtahay, baawarkaaga aad ogtahay, farabadnaantaada aad ogtahay. Caawa haddii aad Hargeysa Ay ka qaraxdo ilaa iyo Saylac ilaa iyo Sanaag, waad og tahay inaad adigu qabsanayso. You know that. Cidna kaaga sheekayn mayso. Nin walba calaa nin nin baad usoo qabanaysaa, nin nin ayaad usoo qabqabanaysaa. Waaba Garxajisa maanta tarmay, adigoo shalay tole dagaalkii faqashta kasoo noqday oo diyaarada lagugu rusheeyey oo gamjarta lagaa dhigay oo waxaan kugu Isaaq sidaad ugu dagaalamaysay laysku kiin wada gubay, ayuu Isaaq oo dhami kuwaa soo wada raacay. Markaasaad adigu meel iska saartay. Maanta adiga oo tarmay, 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 33 sannadood korayay oo dhaqaale ahaan u koray oo rag ahaan u koray oo cudud ahaan koray, reer Sheekh Isxaaq maanta inaynu ku taagsano anigu ma qabo. Aniguna waalahaan inaynu cududeenna iyo quwadda Ilaahayna siiyey inaynu reer Sheekh Isxaaq dib ugula noqono, inaadan anigu waa kasoo horjeedaa. Inaynu la dagaalanno anigu ma jecli, inaynu nin Isaaqa xabad ku ridno ma jecli, idinku boorin maayo. Cadowgii kala ina ka badan inaadeer eeg hadda cadow kalaad leedahay oo kula dagaalamaya. Walaal, aan dhammaysto jiirhkaygii, aan dhammaysto. Qofna kamaan soo dhex gelin, anigu muudkaan ku jiray. Runtaynu isu sheegaynaa inaada markaynu runta isu yara sheegno inaynu qaadano weeye. War inaga cadowgeena fara badan umana baahnin maanta inaynu buqcadaa yar ee Hargeysa iyo Somaliland ee aynu dhisannay 33-ka sannadood, hantideennii iyo maalkeennii iyo moodkeenniiba aynu dhigannay. Inagu Nairobi maynaan dhisan, Kenyana maynaan dhisan, Jabuutina maynu dhisan. Dadka qaxoontiga ahi wadamo gaalaad iyo Afrikaan bay dhisteen. Xamar inta laga qaxay baa Kenya la dhistay. Adigu Hargeysaad dhisatay, walaal macaan. Berberaad dhisatay, Booramaad dhisatay. Berbera la isku dilayaa maanta. Waxaad fadhidaa internationalka, meeshii ugu adduunka ugu internationalsanayd ayaad fadhidaa oo Ilaahay kugu abuuray oo adduunka oo dhan isku dilayo. Walaal qaale, haddaba cagaha dhigta Garxajisow. Nimankan soo ma aha afkiinaa haysta doorashada maalintay qabtaan arka way qaban waayeen, soo ma aha? Adigoo aamusan guriga in bahalkii gal ee Morgan gal oo kasoo jeeso, adoon cidna la hadlin gal gurigaas. Maalintaa inaad gacan qaado iyo inaad waxaad doonto samayso way kuu furan tahay. Laakiin maanta iyadoon waqtigii doorashada inaad Ilaah baan ku dhaariyeen la gaadhin, iyadoon waqtigii maxay haytan aan doorasho weli la qabanin, iyadoo 3 bilood inoo harsan tahay, iyadoo maanta musharaxeennii oo dhan la wato sida loo wato aad ogtihiin, maanta inaynu nidhaahno sidaasa la sameeyo iyo ha la dagaalamo iyo Isaaq baynu ku duulaynaa iyo kan iyo kan iyo kan. Isaaq waa walaalkaa, haddii si kasta oo kuu necab yahay haddana adduun weynaha iyo door baad ka tahay. Isku meel baa laydinku gowracaya, ninka Habar Awalka, Habar Jeclo, ka Garxajis, everyone, ka Arabka, Ayuubka, Tol Jecle, hal meel baa lagugu wada gowracaya. Fucking iyo door baa tahay. Taas horta waynaad aaminto oy taasi kaa dhaadhacsanaataa. War nimankan kursi baynu isku haynaa, kursigina laba tallaabo inoo jira. Cabdiraxmaan, dadka miyaynu ku diraynaa? Waan dagaalamayaabaa tiri. In alla maalin walba reer Habar Awalaa soo galaa, maalin walba reer Habar Jeclaa soo gala wadani. Dadka miyaynu ku diraynaa ninkan benzaaniga ah ee wanaagsan ee Ilaahay ummadda usoo diray ee Cabdiraxmaan Ciro? Dadka miyaynu ku diraynaa, walaal macaan? Garxajisow, labadiinaa dibnood inaad ka adkaada inta doorashada la gaarayo waqtigeedii. Waqti baa laynala ballamay, waqtigeedii inta la gaarayo inaadan afkiinaa ka adkaada. Cidna anagu dagaal lama soconno, cidna dagaal lama rabno sida caadigaa. Waa mahadsantiin walaa, waan idinku dheeraaday, sorry.
Bal anigu waan degay, hablo isku yar xigaane inaadan hortay.
Taasina waxay ahayd duniya oo qiimaysan, laakiin holi baa ka dambaynaysa.
Aadan dhamac yaraan ka hore.
Ku soco, holey.
Horna way ka dambeyntahay, waan macasalaameynaaye. Inaadan hortay, anigu nakubeendhada waan nabcahay. Isaaq baan walaalnahay, kursi baan doonaya. Dad walaalkaa aad walaaltinimo og tahay kursigan kumaad qabsateen hortay. Isaguna hadduu walaaltinimo kuu ogyahay kursigan kumuu diida. Aniga 18-ka May walaalay xusi maayo.
Walaal, waan degayaa Hadda wallahi.
Kursigana layga dhaarin maayo. Muudka iga galo haye. Ee aniga 18-ka May lay xusi maayo, dee kursigana layga dhaarin maayo. Inankana wuxuu yidhi cid baan dilayaa ma odhan. Wuxuu yidhi ninkan hadduu doorashada qaban waayo lama baryayo. Waa runde. Muuse cidna kama xiniyo buurnaa, cidna kama adkaa. Isaaq baynu nahnayo, waynu wada dhalanayo, cadow cadow. Anigu Soomaali baanu aqaana, kii soo doontana waan iska celinaya. Kii lalahaa baan ahay ninka doontay dee Daarood ha iska difaaca. Miyaanan markaa la dhalan anigu? Horta reerkayga anigu waxaan haye ee jiljileecan baan anigu ku nacay. Warniyo markaad gartaada akhrisanaysid, ninkan adoo u dhintayoo diyaarado u afduubtay buu dhabarka kaaga dhuftay. Uu markii dambena intaad iska celisay uu ku sasabtay oo dowladdii la dhistay. Ilaa maalinkaa maantaana dhaqaalaha xataa lagaala dagaalamaa. Dee niyo intaad salad wejiga ku xidhateen Garxajis dad sidan u hadlaysaan, iska guura walaalo, wadanka dadka u faaruqiya. Way noqon weyday. Meeshan xiniyaa la istaabtay, xiniya waa wada dhalashada inantanu ka hadlaysay. Soka raggaygii xiniyaa ka saaray, soka hablahaygii sida Kiiniyaadka iyo Xabashiga laadka la dhacayay.
Wuxuu isagu garan waaya, anigu sababtaan u garanaya ma garanin. Adeer, cuqdada soo dhowlad garaysta, nacaybka Garxajisa soo dhowlad garaysta, xisaabtama, ninaan dan idigu jirin ha raacina. Sheekh Isxaaq 60kii buu dhintay, nin walba wuu tashtay, idinkuna tashta. Meeshan maanta markay fadhiyeen aynu kidinka soo istaagnay oo nin han la keensanay, waxaa ka dhacday in afarta bayna jahaba laga gubay. Oday yaro cimaamada waxba kuu qaban maayo, habeenba meel Cabdiraxmaan Baasta yar ugu qaado dhaho xisbigan guddoomay. Adeer, ciidan iyo hubba ninkan wuu haystaa. Aamina ka tabaabushaysta. Ragow rag wax noqdo, ragga kheyrkooda wax la qaybsado noqda. Way noqon weyday kolba mid yaro reerkeenaayo nakubeendha miima saarantay, saas inta basta idiisi saarso seexda. Adeer, ninkan hadduu inagu soo noqdanayna deyn maya, jeelogaadeen buu inoo samaysanayaa. Hadduu sii joogana waynu soo aragnay. Ragow meeshan ka muuqda ama ka maqnaada, waa intaasoo keliya. Inagu wuxuu leeyahay maba ka rabna, kursigan waa la wada leeyahy. Sabab looga baryaana ma taalo, sabab la isku tuugaana ma taalo. Samaydaan garan markaa inaad waxaasu ma jiraan. Anigu Soomaali cadow ma aqaano, ninkii cadow yaqaana isaga u taallaa. Daarad horaan isku aragnay, Hawiyana mabayse soo gaadhno. Kuwana horaan isku aragnay, iminkana kama tegayadee. Gufurtu bilaahi, Cabdiraxmaan hadduu halkaa la soo istaag artay maba maqli kara anigu, ama waana nucub maqla ama waana wadani maqlaa. Wixii intaa kasoo sokeeya maaragtay markaas soo xoreysan Garxajis halkan iskugu keenkeena, waana ka bax. Habeen wanaag.
Nin yar ku darsada, maxaa la idhahaa, Dhiiranow.
Cabdi Faaraxo, waad hadashay, sugan intaanay degin anna ka yara dabageeyey
Inaad ere igu qaado.
Haye.
Walaad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Waad Cabdi Faaraxo inaad igu xigi doontaa insha Allah bismillaahi kariim. Waa Dhiiranow, aad baan kuu salaamaya, Suldaan ama Mujaahid. Horta waxaan ka yara daba tegayaa uun hadalkii ugu dambeeyey ee maxay tahay waxaa kasoo gaadhay ninkaa odayga ahaa Cabdi Faarax, isagoo oo leh qolooyinka kale waxay idhahdeen Garxajis waa lagu gumeeyey meesha la yidhaahdo Somaliland ama Isaaq dhexdiisa. Waxaan odhanayaa in adeer ha ka xan qaadanin waxay dadka kale idhaahdaan. Kuwa aad sheegaysa ee Somaliland tahay Isaaqa laftiisa ah ayaaba idhaahda maxay ahayd toy waa lagu gumeeyey meesha. Tusaale ahaan waxaa kugu filan ayga aygu dhalay ee hooyadii ka siilka weyn leh ee Sayid tan sita imika ee calanka UK u saaran yahay ayaaba wuxuu ku leeyahayba miydaan kursi mooye wax kala aqoonin idinku, baladeeg ayuu ku celcelinaya. Anna waxaan u qoray uun maxay tahay kursiga adiga maxaa ku saaray ee kugu fadhiisiiyey? Ma gusbaa gus hooyadaa ku fadhidaabaa kursiga ku yaala ay waa igu dhalay. Taas waa taa, waa cay iga raha lahaada, nin weyna waan ahay, inaan caytamo ma doonaynin. Laakiin commentigaasaan ka xanaaqay hadalkii inanka Cabdi Faarax iyo commentigaasna way is yeesheen tibi kale. Marka iyaga laftooda ay dhahda, kuwa Isaaq baa idhahda taa, taasaan kaga gudbaynaa. Waxaan usoo noqonayaa inantii Duniyo. Duniyo in adeer waxa weeyaan kursigan imika laysku haysto waxa weeyaan dee Somaliland buu dhexeeya. Meeshana waxa weeyaan haddii ay timaado u ficiltan yimaado walaaltinimo meesha way ka baxdaa. Labada walaalaha ee uurka hooyo wada jiibsaday ayaa hadday arrin isku qabtaan oo isfahmi waayaan wadadaa kala mara. Muuse malihin ka kac kursi aanu leenahay, Muuse malihin ka kac kursi uu isagu leeyahay. Waxaan leenahay wixii qaranku lahaa ee aynu wada lahayn sidii loogu talagalay baynu u wadaynaa ee sidii loogu talagalay u wad. Isaguna wuxuu leeyahay aan ku fadhiya uun oo meesha aan iska jooga buu leeyahay. Tan isku haynaa waa taa. Laakiin waxa weeyaan kaadi badana waa lagu gol badiyaa. In badan ayaynu sugaynay, maxay tahay tusnay inaynaan degdeg nagu jirin inuu maxay tahay si dhib yar meesha ku dhaafo. Imika waxaa hadhay 3 bilood oo keliya taa hadhay. Saddexdaa bilood ee hadhay haddii uu ninkaasi isku dayo inuu kusii fadhiyo, dee waxa weeyaan wixii rag yeeli jiray ayuunbaa laga yeelayaa. Taas waa taa. Calaacali mayno, cidna u caban mayno, dee cid loo cawdaaba meesha ma joogto. Ladeega cid loo cawdaaba meesha ma joogto, waayo sababtaa qofka bini'aadamka ah ee caqliga lihi marka uu miyir qabo, waxaan anigu aaminsanahay ruuxaanta ninkii la odhan jiray Omar ama Barbar ku kacday ee qabsatay baa Muuse laftiisa haysata. Waxbaa ku yidhi kursigan waxaa le eedadaabaa le dhaxal baad u heshay iyo waxa isaga taageero oo dhan.
Juudaan baa.
Juudaan baa haya qacqaaw dhammaantood, juudaan baa ilaa taageerayaashiisa noocaasa oo caqliyadda noocaasi ku jirtaayo commentiga markaad eegto. Waxaan usoo noqonayaa kelmad ahayd maxay tahay Cabdi Faarax buu ahaa ninkii yidhi nin u malayn maayo cid kaloo maanta kula socota hadduu israahdo dagaalan ama dhibaato geyso, Isaaq kaloo kula socdaa ma jiro.
Inaan mid baan kuu sheegaya, bini'aadamka cidna lama aamino. Isaaqada aaminta ayuu jirin. Habar Jeclaad ka dhawaajisay. Habar Jeclo wax weeyaan waa reer tol ah, halkaasuu degan yahay. Xumaan inagu uma hayno iyaga, laakiin way ka buuxdaa. Marka ay daqiiqad adiga ku arkaan, daqiiqada labaad waxay ku xigsiyaan, wallahi baydaan kursiga helaynin. Nacdal baa ku taal kun jeer iyaga. Bal adeegna waa waxaan isdhaamin oon caqli lahayn, waa sida Muuse oo kale uun iyo ciidankiisa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalkayga. Inantii Duniyo hadalkii ay tidhi, dagaal wuxuu ka dhashaa labadaada gundood dhexdoodu ka dhashaa. Waxay noqon kartaa in lagu kala guuro dalka, waxay noqon kartaa inuu dalku nabad ahaado oo barwaaqo sooran galo. Labadaa shay waa one of the two. Labadaa shay labadaba diyaar baynu u nahay. Ee waxaynu samaynaynaa uun innaga oo gacantaana codka iyo hawsha iyo doorashada iyo maxay tahay faracasteenna danaheena iska wadana, ayaynu gacantaa kale ee bidixna baladeeg qorigeenna iyo hubkeenna iyo gaadiidkeenna ku diyaarsanna. Waayo sababtoo ah waxa weeyaan qofka bini'aadamka ah ama muuminka god laba jeer laguma wada qaniino. Ilaahay baa wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala: afalam yasiiruu fi lardi fayanduruu kayfa kaana caaqibati min qablikum. War miyaydaan arlada socon, miyaydaan soo eegin?